Soo dhawaada saaxiibayaal, asxaabta mentorshipka ku jirta. Waxaan doonaa video inaan sameeyo kaasoo ku saabsan wax loo yaqaano see la iskugu soo xiri karaa, qaabkee baad isku soo xidhaysaa adigoo isticmaalaya wax loo yaqaano conceptka daily biaska. So marka waxaan doonayaa inaan markasta idin halkaas marka la joogo wax loo yaqaano, marka casharkeena la joogo buuggeena chapterka 10aad aad timaado, halkani waxa ku qoran waxa weeye waa daily biaska. Waxaan si fiican uga hadlaya waxa weeye afar qodob. Afartaa qodob ku dabaqitaankoogu markasta waxay kuu keenayaan inaad fahanto conceptka halkee baa loo socdaa. Qodobka koowaad waxaan leeyahay waa inaad kasoo bilowda aragtidaada waxa loo yaqaano weeklyga. Waa inaad kasoo bilowdaa toddobaadka, waa inaad kasoo bilowdaa daily chartka, daily chartka oo day one u naqaano, amba waa inaad kasoo bilowdaa waxa weeye weeklyga. Qodobkeena labaad wuxuu odhanayaa waa inaad sawirataa DOL, waa inaad haysata liquidity-ga aad target garaysanayso. Waad ogtahay suuqan halkee buu liquidity-ga buu qaaday imaka, next liquidity-guna waa maxay. Sababta qodobkaas u muhiim yahay inuu kutusiya insha Allah. Qodobka kalaad aan doonaya wax weeyaan inaad sawirato statuska suuqu halkuu jooga. Suuqa ma wuxuu joogaa meel premium ah mise wuxuu joogaa suuqa meel discount ah? Hadduu suuqa meel discount joogo, waxaa kaliya ee maskaxdaada kusoo dhacaya ha noqdaan waxa loo yaqaano discount hadduu joogo inaad buy garayso, hadduu premium joogana inaad sell garayso. Talabaad afraad wax weeyaan suuqa waa inaad haysataa fair value gap, order block, meel uu suuqu ixtiraamayo, meel uu suuqani ixtiraamayo. Sababtan order block iyo fair value gap soo qaatay, sidoo kale waxaa ku jiri kara breaker block ku jiri kara. Sababta labadooda usoo qaato waxa weeyaan waxaan isticmaalnaa waxa weeyaan as a reference point. Iyaga maxaan isticmaalnaa? Reference point, tixraac ahaan. Haddaa imika tusaale ahaan EVC Pluska amba Zaada isticmaasho, adeeg kastoo amba lacag kastoo diraysa maxay leedahay? Tixraac bay leedahay, soo ma? Lambaro tixraac ay leedahay. Labadaasi maxaa lagu daray? Waxa lagu daray waxa weeyaan si hadhow lacagtaada si fudud loo heli karaayo, fahantay? Oo haddii la rabo in database-ka laga baaro, laga baari karaayo, in lacagtaadu unique name yeelato. Waa intaas qofa $100 diraya oo isku hadaad isku waqti aad diraya, see loo kala garanaya? Wax loo kala garanaya waa reference pointka. Lacagtan see loo kala garanaya? Waa reference pointkaas soo horeysa. Innagu haddaba markay reference pointka joogno, suuqani intan oo dhan sell buu soo socday. Xaggee baynu ku ogaan karnaa inuu bullish noqonayo? Waa areada aynu isticmaalno fair value gap amba order block, fair value gap amba order block. Afarta qodob meel ku qoro hay. Mar kasta oo aad saa computerka ula soo kala baxday aad qorto www.tradingview.com, marka saa u qorto, waxaan doonaya in maskaxdaada kusoo dhacaan afarta qodob. Waxaan intaa ahayn ina kasoo dhacaan maan doonayo, ma fahanta? Intaa waxaan ku darayaa, waa inaad ogaataa suuqani saddex qodob baa dhaqaajiya. Saddexda qodob in badan baan ku celceliya. Waa liquidity, waa in suuqan fair value gap dib usoo buuxiyo amba imbalance. Ka saddexaad waa maxay? Waa in suuqani 50% rebalance kusoo sameeyo. Saddexdaa qodob baa suuqan forex dhaqaajiya. Laba qaab baanu suuqan u dhaqaaqa. Hadda baleeg, laba qaab baanu suuqan u dhaqaaqayn doonaa inaynu ku falgalno. Suuqan ma inuu ka imaado external range liquidity oo imaado internal range liquidity, internal range liquidity to internal range liquidity. Labaadna waxa inuu internal range liquidity ka tago to external range liquidity tago. Walaal, intaas soma fududa. Intaas si fiican ma u ogaan kartaa? Suuqan labadaa qaab bayn doonayna kula falgalno. Okay, space. Suuqan labadaa qaab bay doonayna kula falgalno. Maxaa labadaa qaab ka wadaa?
Suuqani muxuu ku socdaa? Series of higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, oo markuu yahay uptrend. Markuu down trend yahayna muxuu ku socdaa? Waa series of lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, soo ma? Waa series of lower low, lower high. Way intaas de intaynu ka faa'iidaysano intaas suuqa, soo maaha? Ma qof baan intaa waxaan ahayn ka faa'iidaysta ya? De suuqu markuu ma sheegayo, markuu suuqan qaabkan u socdo oo uu sideway ku jiro, qaabkaas inaga qorshe nooga jirto mana hadlaayo. Suuqa qaabkaasa waa inuu hoos u maraa amba uu kor u maraa, labadaa midun baa sugaysaa. Rangeka qaab gaara isagoo lagu trade gareeya. Laakiin marka waxaan ka hadlaya waxa weeyaan, war ma labadaa suuq mooyaane ma mid qaabkan aynu ku trade gareyna? Maya, soo maha? Suuqani waxaad ka sugaysaa waxa weeyaan markuu kuu sameeyo higher high, markuu ku sameeyo maxaad sugaysaa? Waa inuu higher low kuu sameeyo. Markuu higher low kuu sameeyo maxaad sugaysaa? Waa inuu kuu sameeyo higher high. Markuu higher high kuu sameeyo maxaad sugaysaa? Waa inuu kuu sameeyo higher low. Markuu higher low kuu sameeyo maxaad sugaysaa? Waa inuu kuu sameeyo, waa inuu kuu sameeyo maxay? Waa inuu kuu sameeyo waxa loo yaqaano higher high. Haddaba iminka marka halka aad sugayso, ma higher low buu inoo sameyn mise inoomuu sameyn weli? No, inoomuu sameyn higher low. Oo suuqa laba midda awood buu leeyahay. Awood wuxuu leeyahay inuu break of structure inoo sameeyo oo halkaa structure cusub suuquu ka bilaabmo, halkaa structure cusub uu suuqa ka bilaabmo, iyo inuu suuqan uu ixtiraamo halkanoo uu halkaas uu inoo sameeyo higher high kale, soo ma? Haddaba aragtida qaabkeen uga faa'iidaysana waayahay. Marka suuqa aad doonayso inuu sameeyo waxa loo yaqaano aad uptrend doonayso, maxaad ka sell garaynaysaa? Meel kastoo ah discount, meel kastoo ah discount, meel kasta oo ah discount waa ka sell garaynaysaa. Waayahay, meel kastoo discount waa ka sell garaynaysaa. Haddaba suuq markuu halkaa joogo, su-aal baan doonayna ku weydiiyo. Suuqan wuxuu sameeyey higher high, soo maaha? Oo highgii halkan ahaa waa laga dulmaray. Where's our high lowgiis me? Waa kan. Hadda maxaan haysanaa? Swing low baan haysanaa, laakiin swing high weli maynaan helin. Waay, halkaasaad ka halkaas suuqu markuu maraayo, halkaa markuu suuqu maraayo muxuu joogaa? Suuqan wuxuu joogaa area premium ah. Internal structureka maxaan ka doonaa? Waxaan ka doonaa waxa weeyaan suuqu inuu qaabkan oo kale inoo sameeyo, qaabka halkaa uu ku yimaado, soo ma? Waa halkaasi inoo noqoto next higher lowgeena. Uu suuqu kanan iska fogeyno, suuqu halkaa dib uga noqdo, soo way new inoo sameeyo higher high, soo ma? Inoo sameeyo new higher high. Waaya, haddaba afartan qodob aynu soo sheegnay inoo adeegsanaynaa, waxaan doonaynaa inay labada qodobna ku dabaqno. Oo suuqu markuu halkaa joogo, suuqu markuu halkaa joogo, suuqu markuu halkaa joogo, waxaan doonayaa inaad tiraahdo suuqan wuxuu ka imanayaa meel external range liquidity ah. Oo xagga maxay noo ahayd? Waa buy side liquidity. Xagga waa higher high, laakiin dee higher highgeenu micnihi inoogu inoo leeyahay, soo maaha? Minus buu inoogu fadhiyaa, waa inoo buy side liquidity. So suuqan wuxuu ka imanaa from buy side liquidity, muxuu soo buuxinayaa? Halkanoo inoo noqonaysa kow discount inoo noqonaysa. Soo kale waa maxay inoo noqonaysaa kale? Waxay inoo noqonaysaa point of interest. Kasoo qaadba fair value gap inoo noqonaysaa, fair value gap inoo noqonaysaa. Suuqu muxuu ka yimi? From external buu ka yimi. Muxuu soo buuxiyey? Internal buu soo buuxiyey. Sac baad qoracaysaa oo maxaa sameynaysaa? Areada oo kasoo faa'idaysanaysaa, xagga oo kasoo faa'idaysaa adoo isticmaalaya lower time frame structure-ka 50-ga ayaad ugu dambeyn lasoo soconaysaa. Wixii 50 markuu soo gaaro, suuq waa ka baxaysaa. Halkaa markuu joogo suuqa maxaa bilaabmay? Waxaan doonayaa Impulsivekii saxdaa ina ka faa'iidaysan, soo ma? Halkaa markuu joogo suuqu, muxuu suuqu yimi? Suuqu wuxuu yimi meel inoo ah internal range liquidity inoo ah. Oo internal range liquidity-gana muxuu ahaa? Kow, dhammaan liquidity-yadii ay naqaan oo dhan, hadday noqoto swing, yani all equal. Soo kale maxaa inoo range liquidity? Waxaa inoo range liquidity fair value gap, order block laftirkiisa oo range dhexdiisa ku jiraan. Ma fahantay? Range dhexdiisa ku jiraan. So marka waa point, waa reasonka liquidity-yada areadan yaalo dhan loo qaaday waxa weeye because of order blocka in la tago amba in fair value gapka la tago. Fair value gapkeeni baa la yimi. Next move-keen waa maxay? Suuq muxuu jooga? Kow, meel discount u jooga. Waxaad heshay fair value gap baad heshay, waxaad heshay liquidity baad haysataa, waxaad haysataa target liquidity baad haysataa. Brother, maxaa ku celinaya marka? Maxaa ku celinaya waay? Maxaa ku celinaya? Nothing. Waa ka faa'iidaysanaysaa movekana. Waxaad just ka faa'iidaysanaysaa waxa weeye internal structure kuma iska ilaalinaysaa amba gudaha, oo markuu 15 minutes kusaa yahay, waxaa ka doonaysaa waxa weeyaan halkan in sweep of liquidity lagugu sameeyo, displacement lagu sameeyo, fair gap lagugu soo noqdo, kadibna suuqa aad halkaa ka faa'iidaysato. Okay, lower time frame-kana qaabkaas uga faa'iidaysanaysaa. Lower time frame-kana qaabkaas uga faa'iidaysanaysaa, oo lugtan waana sweep of liquidity, tan waana manipulation noqotaa. Xagga sweep of liquidity lagu sameeyaa, impulsive, fair value gap gal, ka faa'iidayso, qaba suuqa intaas. Kan saasa samaysa, kana saasa samaynaysa. Aragtidan waxaa rabaa waxa weeyaan, suuqu markuu kuu qaado meel kuu ahayd higher high amba lower low, muxuu qaaday? Wuxuu qaaday external range liquidity. Bal eeg, si fiican ugu fiirso, si fiican ugu fiirso halka. Muxuu qaaday? Muxuu qaaday soo ma external range liquidity. Next move kan dambe muxuu soo buuxinayaa? Wuxuu soo buuxinayaa fair value gapkii amba order blockii buu inoo soo buuxinaya. Sidoo kale muxuu inoo qaadayaa? Shaqo muhiim inoo qaadayayo, wixii internal range liquidity ah oo dhan meeshuu ka saaraya. Wixii internal range liquidity oo dhan meeshuu ka saaraya, oo internal range liquidity soo ku samaysmaa. Way hore buugga waxaan uga soo sheegnay, soo maaha, waxa loo yaqaano aan tago. Okay, liquidity tag. Liquidity waxaan sii tegaynaa high and okay. Maxaynu soo sheegnay? Waxaan soo sheegnay, soo maaha, waxaa jira high resistance liquidity baa jira iyo maxay kale? Okay, waa kan iyo low resistance liquidity run. Low resistance liquidity runku waa meesha uu ka dhaco internal range liquidity. Waa suuq aan haysan meel uu ku tiirsado weyn aan haysan. Waa suuq meel weyn oo ku tiirsado aan haysan. So marka muxuu inoo noqonayaa? Wuxuu inoo noqonayaa external range liquidity. Oo suuqu haddaynu iminka zoom kusoo nidhaahno, kasoo qaadno, waxaan soo zoom garaynaynaa inta ay intaasi soo zoom garaynaa, lugtaasi soo zoom garaynaa. Okay, lugtaas impulsive correctionka ah ama pullback ah iyo lugtaa kale impulsiveka. Way suuqan structureka muxuu samaysanaa? Qaabkaasuu sameynaya, qaabkaasuu sameynaya, qaabkaasuu sameynaya, qaabkaasuu sameynaya, sooma ilaa ugu dambeyn la imaado area fair value gap amba order block oo inoo ah point of interest. Areadaa suuq muxuu sameynaya? Muu sii soconaya? No, waa reference point. Waa area nu isticmaalna tixraac. Waa in mar labaad area ay waaweynka suuqu mar labaad kasoo gelayaan. Areadaasi ku raadsan karnaa, waxaan ku raadsan karnaa sokow inay noola sameeyo displacement. Dhammaan waxaan ka wada hadlay dhan buugga waan ku wada sheegay. Displacement, fair in return to the fair value gap amba point of interest amba OTE oo ah 60% iyo 78 amba 72 inta udhexaysa, dib baad ugu sell garanaysa. Waaye haddaba areada maxay ahayd? Halkaas maxay ahayd? Waa sell, waa laga soo sell gareeyey, waa laga soo sell gareeyey, waa laga soo sell gareeyey, waa laga soo sell gareeyey. Areada waa laga soo sell gareeyey, soo maha? Maxaa stop loss yaala?
Stop loss aad u fara badan baa yaala. Stop loss waxaa yaala too much ayaa yaala, waayo halkaa sell baa lasoo yiri, sell baa lasoo areada. Muxuu sameynayaa? Waa low, waa high resistance rano. Muxuu qaadaya? Dhammaan lowyadan buu ayuu qaaday suuqa. Hayadan lowgan hayadoodan buu qaadaya, oo suuqan keliya waa lasoo sell gareeyey ee lama clean garayn high, lama clean garayn high, lama clean garayn. Isla structureka muxuu samaysanayaa? Kan laftirkiisa soo saa uma samaysmayo. Kan marka impulsiveku dhammaadana, pullbacku kuwan buu ku xisaabtamaya inuu soo qaado oo imaado area of point of interest, kadibna structurekii dambe kale uu saas usoo bilowdo. Maaragta aragtidan doonayaa qaabka u shaqeynayso waa qaabka horta inaad la fahanto qaabkaad ku raadinayso daily biaskaga. Daily biaskaga qaabka aad ku raadinayso waa inta, laakiin intanoo kaliya kuma filna. Waa inaad xogtoo dhan aad haysaa, waa inaad liquidity wuxuu yahay aad haysaa, waa inaad advance market structure-ka aad fahansan tahay, waa inaad fahansan tahay fair value gapka micnihiisa wuxuu yahay, BC iyo CB waxay kala yihiin, waa inaad fahansan tahay waxa weeyaan premium discountka shaqooyinka ay qabtaan, waa inaad fahansan tahay order block iyo breaker blocka, waa inaad fahansan tahay quarterly theory, waa inaad fahansan tahay market structure shiftiga, waa inaad fahansan tahay market maker modelka. Dhammaantood marka aragtida aad fahansan tahay, si wax yar fudud markaasaa u kala dhigay wax weyn bay noqonayaan, laakiin easy wax yar fudud yahay. Waxaba halkaas kusoo wada koobo, waxaba area ee tusa dhammaantood. Soo marka waxaan rabaa wax weeyaan in aad akhridid, si fiican u fahantid, si fiican qodobadii aad u isticmaasho, waayo inaad daily bias aad ogaataa waa fududahay markaad aad hayso xogtoo dhan aad hayso. Waayahay, haddaba saad ku ogaanaysaa? Waaya, okay, kasoo qaadba intan aynaga baabiyo, intaa sharxaad aynaga baabiyo. Waay, suuqan waa maxay? Waa USD JPY, soo USD JPY weeyaan. Weeklygaa tegaysaa saas suuqa. Sababta aan u idhi inka aan kusoo halkaa waxaad ku aragtaa, soo maaha, waxa loo yaqaano. Okay, tas maxaan idhi? Suuqu halkan buu ka imaanayaa, areadan buu tegayaa. Sababtaan u idhi baan doonayna videoga ku tuso. Way, okay, maxaa ku marka koowaad weeklyga aragtidiisa fahamsana. Weekly muxuu inagu oranayaa? Candleka muxuu soo buuxiyey? 50% buu soo buuxiyey. Way, laakiin kumuu guuleysan inuu inoo qaado candlekii ka horreeyay highgiisa. So marka halkaas maxay noo noqonaysaa? Waa external liquidity bay noo noqonaysaa, waa meesha ugu weyne, waayo candleka lowgiisa iyo highgiisa waa inoo calaamad. Waxaan soo hore usoo sheegay waxa weeyaan labada qaab ee aad ku buy garayn karayso iyo labada qaab aad ku sell garayn karayso. Soo labadii qaabeen ku buy garayna mid kamid a ma yahay? Yes, 50% kusoo buuxiyey, suuqu dib buu u kacay, suuqu dib buu u kacay. Waay, marka weekgana aad joogto, waxa ugu weyna raadinaysaa waa maxay? Waxaad raadinaysaa inuu suuqa inta lagu qaado break of PDL ka amba weeklyga inta lagu qaado in laga soo noqdo. Masaasa raadinaysaa? Waa qaldanta haddaasa raadinayso. Waxaa raadinaysaa waxa weeyaan bigger picture-ka eeg, liquidity-ga sare in lasoo qaado. Haddii la doono imika inta san loo qaado, ha lasoo noqdo, dib ha loo soo noqdo, laakiin at least waa in weekgii hore highgiisa laga dulmaraa. Markaa kani muxuu noqday? Si as a consolidation, waayo kuma guuleysan. Halkaas arkanaa soo inagoo xogtaa haysana, maxaynu ogeyn? Waxaynu ogeyn waxa weeyaan in halkan inoo ahay, halkan inoo tahay waxa loo yaqaano liquidity ay inoo tahay, oo suuqani muxuu sameeyey? High close muu sameyn, low close buu sameeyey, waana sababta dib loogu qaaday. Maxaa lasoo qaaday kadibna? Lowgiisi baa lasoo qaaday, candleka lowgiisi baa lasoo qaaday. Qaabkii ma yahay laba af labadii qaab mid kamida ma yahay? Labadii qaabaan sheegay in loo buy garaynayo amba loo sell garaynayo. Suuqa muxuu soo qaaday? Liquiditygaasuu soo qaaday area dambe. Halkan marka aad joogto.
Dailyga waa ku rejection block, laakiin rejection block ma doonaya inaad tirahdid. Waxaan doonaya waxa weeya inaad 4 hourka tagto, aad ogaato why this area loo respect garanaya. Because of waa maxay? Waa order block. Suuqani lugtan maxay ku guuldareysatay inay inoo sameyso, inay jabiso soo maha? Maxay noo noqonaysaa? Weak ayay noo noqonaysaa. So marka waa in lugtan dib loo qaadaa, ku guuldareysa, ku guuleysataa taas. Order block baa la yimi. Order blockii miyaan order block bun iska yidhi? No, order blocka micnihii oo dhan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay liquidity buu qaaday, sweep wuxuu leeyahay, waxa loo yaqaano fair value gap buu leeyahay, displacement buu leeyahay, break of structure buu leeyahay. Dhammaan waxaan buugga kusoo sheegnay order block aan u naqaano dhan buu leeyahay. Waayahay,